Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ka muujiyey sare kaca ku yimi doolarka iyo maciishada. Siduu warkani mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo Waaberi TV kamarada la dhex qaaday ayaa cabashooyin ka muujiyey sixir bararka sarifka lacagaha iyo weliba maciishadaha oo sare u kacay. Waxayna dadweynahaasi qayladhaan dheer u direen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato sixir bararka, hoosna u eegto danyarta abaaruhu saameeyeen xilligan. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo iyagoo arrimahaasi aragtiyooda ka dhiibanayana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa sixir barar, waa abaar, waa dowlad la'aan, waa eegma la'aan, dhibaataana haysataa. Doolarkii oo cirka nagu qabtay oo haddaanu nahay weliba reer bariga aanu nahay, waxaan ku yidhi abaar xun oo culusi ayna haysato oo dowladdu ay dhinacayaga aanay soo eegin. Dowladdu bariga hoos ha u egto hadday cod ka rabto oo danaynayso oo eegayso, doolarkana hoos ha u celiso, dadka hoos ha u egto oo ha danayso.
Waxaanu ka hadlaynaa sixir bararka kacay. Doolarkii waa nagu kacay, mali 800 iyo dheeraad ilaa 50 marayaa. Waxa weeyaan, maxay ahayday, abaar daran baa jirta. Xukuumaddu sixir bararka hoos ha u eegto. Doolarka la kiciyey, maxay ahayday, hawada loo saaray. Kiilihii baradhada ahaa wax la yidhi nin walba wuxuu yidhi doolar baan ku rabaa. Kiilihii, maxay ahayday, basasha ahaa nin walba wuxuu yidhi doolar baan ku rabaa. Ardaygii wax la yidhi doolar baan rabaa. Dee waxa weeyaan xukuumaddu ha ka hadasho arrinkaa.
Annagoo joogna gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sixir bararkii doolarkii aad iyo aad buu u qaali yahay. Danyartii dhib bay ku tahay. Abaartii gobolka Sanaag aad bay ugu fiday. Dee dadkii danyarta ahaana meesha ku baaba.
Sixir barar baa jira, abaar baa jirta, maxay ahayd, dad iyo dunya way liitaan.
Kabahaasan tolaa, mucmaalaad kale ma aqaani, dibad wax igama yimaadaan. Sixir bararku aad iyo aad baan uga cabanaynaa.
Horta doolarku dee waa nagu kacsan yahay. Dadkii kale maxaysatada ahaa ee dee iska shaqaysanaya danyaro ahaana waa bakti oo dee maamulku waxbaba danba kama oga. Kii waxhaystaa hoos nooma eego, maamulku hoos nooma eego. Doolarkii waxba waa la goosan kari waayey. Abaartu waa adag tahay, dadku waa jilicsan yahay, maamulku hoos nooma eego. Mid walba intuu cashuurta naga guro, liiska naga qaado, wax walba nala ka qaada, wax naloo ku qabtaa jirin.
Dhuxushaasaan iibiyaa, sirqooyin baan hayaa, laba sirqoo isu kay dul yaal. Sixir barar baanu qabnaa, Ilaahay mooyaane aadana nama caawimo. Halkaasaanu ku madoobaano saa ku falla.
Shilinka laantee kacay baa sixir bararka sababay. Xagga dowladdu ka kacay. Dowladdu dee iyadaa xanibi jirto, dib u celin jirtay doolarka markuu sidaa u qaaligaroobo. Dowladda waxaan leenahay dib u celiya, dib u celiya doolarka.
Sixir bararka dee waa in hoosna loo ka dhigaa, dowladdu hoos u eegtaa doolarka kan cirka maraya, waa inay waxyaabaha xil iska saartaa.
Qof waliba inuu maalin ku taajiraa buu doonayaa. Dadka ha loo naxariisto, qof waliba shayga uu wax saaraya ha u fiirsado wuxuu saarayo.
Waxaannu ka hadlaynaa doolarkii oo maraya halkii ugu sarraysay, dowladda oo indhaha ka qarsanaysa iyo maceeshadiiyo kor u sii kacaysa. Waxaannu leenahay xukuumaddu danyarta hoos ha u eegto.
Gobolka Sanaag baanu joognaa, maceeshadii waa nagu kacday, sixir barar. Boqolkii dollar waa 850 laana. Dowladdu waa inay wax ka yeeshaa, madaxweyne waa inuu wax ka yeelaa. Waxaan kuhi madaxweyne, shicibkii shicibka u soo jeeso. Madaxweyne nafiiri, bal shicibka nafiiri. Maxaa doorasho? Abaar baa dadkii ku dhacday, dadkiiba abaar baa haysa, sixir barar baa haya, dadka ha loo soo gurmado.
See sicir bararkii doolarkii waa kacay oo adduun oo dhan baa laga ogaya inuu sicir barar yahay. Masaakiin bacadkaa fadhidaanu hudhaydh baan iibsan jiray, hudhaydhkiina saraa loo qaaday oo waa lalagu qaaligareeyey.
Dadkaa baanu nahay annagu qaxootiga xooluhu ka lumeen, dee dawladdu dadkaa hoos ha u eegto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Waaberi TV, Ceerigaabo.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa waxaa xilka loogu qaaday gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Cusmaan Khilaafow iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka degmada Beledweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, islamarkaana xilka looga qaado xubnahan ka tirsanay maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey mas-uul ka tirsan maamulka degmada Beledweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan idinku soo gudbinayaa mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay degmada Beledweyne, kuwaas oo kale ah: guddoomiyaha degmada Beledweyne waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle u magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim oo lagu laalaysa Food Cabde. Sidaa darteed waxaa kale oo la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne, waxaa loo magacaabay Mudane Qadar Xasan Afrax. Waxaa kale oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, kaasoo loo magacaabay Ducaale Aadan Cabdi Garaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Cusmaan Khilaafow ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaana uu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Beledweyne.
Aada mahadsantihiin. Waa warkaas war aada u fiican waaye. Aan hadda ilaa waqtiga ma hayo dikreeta kasoo baxday madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad, laakiin waxaan ka maqlay hawada ina maamulkii la bedelay oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Beledweyne. Aadan uu faraxsanahay haddii warqadda soo gaarto. Wada shaqayn shacab iyo wada shaqayn maamul iyo ina ay dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne waqtiga warqadda soo gaarto aan uu baaqi doono in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ayaan mari doonaa haddii reer hal ka dhigo. Markay soo gaarto kadib waa ka gaarto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Waa Beri TV, Beledweyne.